Waxaan u sheegi lahay inuu wiilkayga Cabdiqadar hadduu nabad qabo, uu nool yahay, inuu isoo xiriiriyo ilaana soo hadlo oon warkiisa si deg deg aan u helo.
Noloshu waa cajiib. Adiga oo Yurub joogo, waddan barwaaqa soorna joogo, Ingiriiska joogo, UK, ka waran 13 sano adigoo qof weyn ah haddii hooyada aad soo xiriirin oo hooyo marba xaafad ay tegayso, waryaa halkaas idiin jiro hebel, waca wiilkaygii weydiiya, wiilkaagii mararaan ugu dambeysay, wiilkaagii magaalo hebel u jiraa, wiilkaagii meel hebel u guuray. Waa nolol cajiiba oo xanuun badan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa in la caawiyo oo garab la siiyo oo muuqaalka loo sheergaray oo meel badan loo gaarsiiyo. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummad Soomaalida Illintir. Muuqaalkuna waa mid cajiib badan. Igu soo biiro, subscribe laga meelka furan, muuqaalka share garay, meelo badan gaarsii, Facebook page-kana follow iyo like noo dheh. Soo dhawow. Marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad hooyana la caawiso. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacaygoo dhammaystiran Xaliimo Cabdulaahi Cali waa.
Hooye Xaliimo Cabdulaahi Cali, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Yaa kaa maqan, hooyo?
Cabdiqadar Maxamuud Maxamed.
Adigaa dhalay?
Haa.
Wiilkaaga Cabdiqadar Maxamuud Maxamed aabiis aawe?
Wuu jooga.
Haye, labadiina mid ka maqan yahay?
Waa naga maqan yahay, haa.
Aabihiis ma u sheegtay inaad baafin ku sameynayso wiilkaaga?
Waa u sheega, haa.
Wiilkaaga meeqa sanuu kaa maqan yahay?
13 sano.
Waa meeqa sano jir da-diisa?
Waa 40 jir.
40 jir waa qof weyn.
Waa qof.
13 sano siduu kusoo xiriirin waayey? Maxaa dhacay?
Waxaa haystaan naqaanaa hooyo. Aniga wiilkaygu isagoo markuu meesha galay wuu ila soo xiriiray, dhowr goor uu soo wacay. Maxay ahayd, markii ugu dambeysay wuxuu yiri, "Hooyoy, aniga sharcigii weynaayaan qaatay, waana ku soo xiriirinaa. Maxay ahayd, wiil yaban yahan farmashiyo u gadi rabaa." Markuu sidaa yiri, intii ka dambeysa warkiisii waa la ah wiilkii.
Markaas magaaladuu joogay?
Adiga Ingiriiska waa.
Meel ka mid ah?
Haa.
Ma taqaanid gaar ahaan meeshuu joogay?
Ma aqaano.
Waayahay, intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa ka bacdi waxaa dhacay inaan wax wara laga waayo wiilkii. Dad oo maxay aheeday ehelaha oo meelaha Ingiriiska oon dhinacyo ka joogaan iri, "War wiilkii hala ii raadsho." Ayagiina de qof adiga intay ama diyaarad kuu raacda ama tareen kuu raacda kuu raadinaysa male, wiilkaas ma haynay dheheen. Haa.
Waayahay, wiilkaaga Soomaaliya ka ahaa qabiilkiisa?
Wiilkayga waa Habargidir.
Habargidirna?
Cayr waa.
Waayahay, dad halkaa jiro oo amba famil ay yihiin amba qoys ahaan ay qaraabo yihiin dhow oo aad taqaaniin ma jiraan?
Lambaraanan ka hayna, waa buuxaan.
Cid laakiin aa weydiisay oo famil ahaan aad u weydiisay maahan ilaa hadda?
Waa aan weydiiyey oo mid asaga ay isku famil yihiin oo adeer ugu aadan aan weydiinay. Ninkaas inuu meeshii ka guuro iyo ma aqaana, maraan is arki jirnay, mana aanan arago u yiri, muddo 7 sano kasoo wareegtay. Haa.
Waa muddo fog, 13 sano wiil adigaa dhashay inuu kaa maqnaado. Hooyo, ma guursaday oo xaas iyo carruur ma ku ogeedeen?
Maya, kumaanan ogeyn. Markuu iga tegayay wuxuu ahaa adiga 20 jir. Haa.
Waan gartay. Wiilkaaga xaafaddii uu kusoo koray oo ku barbaaray maxaa looga yaqiin? Magac looga yaqiin ma jira?
Waxaan Cabdiqadar ahayn loogama aqoonin.
Waayahay, Cabdiqadar familkiisa isku ahaayeen, ma soo xiriirin jiray oo wanaag ma ka dhexeeyey mise qof markii la raadiyo uun la helo ahaa?
Maya, markii adiga wiil uu soo xiriiri jiray oo jiray oon daris ahayn oo saaxiibaha hayeen wiilkii, adiga sidaan anagu u weynay, hal mar oo asaga la hadla, hal mar ayuu la hadlay. Kabacdi wuxuu yihi, "Qad dambe iima soo gelin wiilkii, ma haayo." Haa. Marka wiilal kale oon daris ahayn oo xataa raadshaa jira oon daris hore ahaa jirnay, ayaguna way waayeen oo magacyadanoo saddexan yaqiinay. Marka garan maayo, eedow.
Waayahay hooyo, wiilkaaga hadday suuragal tahay inuu ku daawanayo oo muuqaalkaaga uu gaarayo, maxaad fariin hawada u marsiin lahayd ood u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahay inuu wiilkayga Cabdiqadar hadduu nabad qabo, uu nool yahay, inuu isoo xiriiriyo ilaana soo hadlo oon warkiisa si deg dega aan u helo.
Dadka Soomaaliyeed ee hooyo dareemi karo, hooyo intaan la eg wiilkeeda ka maqan yahay raadinayso, qurbo uu jiro, 13 sano uu ka maqan yahay, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahay qoftii ehela oo magacayga iyo muuqaalkayga garanaysaa inay wiilkaas si xooga ay iigu raadiyaan ilana soo xiriiriyaan hadday arkaan.
Waayahay, waa lagu caawinaa wiilkaaga, waa lagula raadinaa, garabaa lagu siinaa. Hooyo, mararka qaar dadaa kusoo wacay been kuu sheegaya wiilkaaga meel hebel uu joogaa, lacag loo baahanyaa, tareen lagu raaco, waxaan soo dhiib, waa la siraa. Yaa been lagu sheegin. Qofka Ilaah dartiis kugu caawinaa ku caawiyo, qofka ku caawinayna sida annaga camal haas kaa dhaafo. Waayahay, haddaan gunta usoo laabano hooyo, waxaa loo baahan yahay taleefan lagugu qoro halkan oo wiilkaagii ama cid aqoonsada jirta kaala soo xiriirto. Ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Haa. Lambarkaygu waxa waaye 06 waaye.
Haye.
31 93 98.
Adigaa wata lambarkaas?
Lambarkaas anaa wata.
Lambarkaas hooyo lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xiriirinaa. Wax kale oo aad noo sheegaysid oo aad is leedahay baafinta waad ku dari kartaa maa jiro?
Wax kaloo hadda aan ku dari karo in ninkaas oon raadiskiisaas iyo dadkaas ehelkaa oo magacayga ama garanaya ama muuqaalkayga garanaya inay wiilkaas si xoog la iigu raadiyaan oo ila soo socodsiiyaan qoftii aragtaa ama maqasho ama aragtaa. Wax kale oon hadda aan diri karana ma jiraan.
Waayahay hooyo, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa inaan usoo laabato adiga wiilkaaga xog uun ka helay, wax uun lagaaga sheego faraxsan biidnillahi alkariim.
Maya, insha Allah haddaan wiilkayga xog ka helo waa aan kugu soo laabanaa, Cabdicasiisow.
Insha Allah.
Haddii Alla idmo.
Waayahay, waa mahadsantaha hooyo.
Haye hooy.
Guud ahaana intaa ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Inta aan dib u kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigoo farxada insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Ilaahay hanoo rumeeyo rajadaan leenahay, qalbiyo farxsan, qoys midaysan.